Kulanti aboon daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Kow TV studios uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijyadii aan ku falanqeyn jirnay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale aan iskuna berberdhiganay doorashadii hore ee 2017 ee madaxtooyada Somaliland, qaabkii xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay ugu kala codka badnaayeen gobolada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyo sidoo kale codadka waqti xaadirkani doorashada 2024 ka diiwaan gashan goboladaasi. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu dul istaagi doonaa gobolka Awdal, waxaana gobolka Awdal ayn ka soo qaadan doonaa afartani degmo ee idiin muuqda ee Baki, Boorama, Lughaya iyo Saylac. Waxayna afarteena afartaasi degmo aynu dul istaagi doonaa bal hadda qaabkii ay ugu kala cod badnaayeen doorashadii hore ee 2017 saddexda xisbi qaran iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyo waqti xaadirkan waxaa laga filanayo. Hadiiba, daawadayaal, aynu ka horeyno degmada Baki, doorashadii 2017 waxaa ka diiwaan gashanaa 12,035 qof ayaa laga diiwaan geliyey doorashadii hore ee 2017, waxaana doorashadaasi ka qayb qaatay 10,931 cod ayaa wakhtigaasi codka ka dhiibtay degmada Baki, oo qiyaas ahaan waxay u dhigmaysaa 90% inay codeeyeen dadkii la diiwaangeliyey. Sidoo kale, daawadayaal, haddii aynu dul istaagno qaabkii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ugu kala codka badnaayeen degmada Baki, ayaa waxaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiya uu ka helay 47.6 codadkii yaalay degmada Baki, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu ka helay 51.9 codadkii yaalay degmada Baki. Xisbiga mucaaradka ah ee UCIDna uu ka helay 0.06, waxaana degmada Baki ku cod badnaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sidoo kale, haddaynu dul istaagno, daawadayaal, goobihii codbixinta, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxaa ku cod badnaa 19 goobood, halka uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiyana uu ku cod badnaa 18 goobood. Markaa taasi waxay idin tusinaysaa in labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ay runtii degmada Baki ay aada isugu dhawaayeen marka loo egayo qiyaastii goobaha codbixinta, siday ugu kala codka badnaayeen iyo natiijada ay ka kala heleen degmada Baki. Sidan, daawadayaal, garaafkan hadda idiin muuqda waa garaafkii laba kun iyo labiyo doorashadii hore ee 2017 iyo doorashadan waqti xaadirkan dadka ka diiwaan gashan degmada Baki. Doorashadii hore waxaa ka diiwaan gashanaa, sidan hore ku sheegay, 12,035. Iminkana waxaa ka diiwaan gashan oo hadda diyaar ka ah degmada Baki 21,086 cod ayaa hadda ka diyaara, oo markaa waxa ay kordhay 32% ayay kordhay dadkii la diiwaan geliyey doorashadan iminka 2024. Bal hadda inagoo mid mid dul istaagi doonaa, magaranaysa, soona koobi doonaa waqtigu intuu noo saamaxo. Maxamuud baan igula sugan stuudiyaha. Bal hadda Xuuto, bal degmada Baki markaynu isu yar barbar dhigano, bal dadka imika diiwaan gashan iyo qaabkii kale hore loo kala helay, bal soo dhawow.
Raxmaan raxiim. Nagiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baki waxay ka tirsan tahay degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Awdal weeyaan. Sida halkan aynu ka arkaynana, doorashadii hore 2017-kii waxaa ku horeeyey xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, halka xisbiga Kulmiye uu tiro yar oo kooban runtii kaga badiyey xisbiga Wadani. Waxaana dareemaysaa runtii in xisbiga Wadani marka laysku soo xooriyo dhammaan doorashooyinkii ka dhacay gobolkaasi uu kaga horeeyey xisbiga mucaaridka ah, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Markaa natiijada halkan kororka marka la eego iyo xaaladaha siyaasiga ah iminka ee gobolkaasi ka taagan, runtii waxaan ka filaynaa halkan in isbeddel kor u kac ah uu ka yimaado xisbiga Wadani, halka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye laga yaabo tiro kooban oo 47 percentkaas ah inuu ka hooseyn doono, ilaa 45% ah uu ka iman doono, waayo ololaha inta badan xisbiga Wadani saameyno badan oo gobolka ka jira awgeed iyo taageero fara badan oo meelo kala duwan uu ka helay awgeed baa waxaan filayaa in halkan waxoogaa kororsiime ah degmada Baki oo kale uu ka dhici doono marka loo eego doorashadan 2024-ka.
Marka xisbiga markaa wada tiradan hadda ku kordhay degmada Baki, Maxamudow, marka maxaad is leedahay labadan doorkan balse yaa ku badan karaya degmada Baki?
Sidaan soo sheegnay, guud ahaan gobolka mar walba waxaa ku badnaa xisbiga Wadani. Iminkana doorashada waxaan filayaa inuu muddo tiro kooban Baki iminka haddaynu dul istaagno oo kale way ku kala duwanaayeen gobolka Awdal degmooyinkiisa. Waa meelahay markii horeba ku horeeyeen, iminkana way ku horeyn doonaan. Maca inta usoo korodhay marka laga eego way ku horeyn doonaan.
Waa hagaag. Sidoo kale daawadayaal, haddii aan degmada Baki intaasi aynu kaga nimaadno, bal hadda iyo saadaasha wax laga filayo degmada Boorama aynu u nimaadno oo ah caasimadii gobolka Awdal. Runtii doorashadii hore 2017 waxaa Awdal magaalada Boorama ka diiwaan gashanaa 46,160 qof ayaa laga diiwaangeliyey, waxaana ka qayb qaatay doorashadaasi 2017 52,916, oo taasi ay ka mid noqonayso inay 82% ay codeeyeen dadkii la diiwaan geliyey doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017. Haddii aynu daawadayaal dul istaagno bal hadda qaabkii xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiya ay ugu kala cod badnaayeen, xisbiga Kulmiya waxa uu Boorama 2017-kii doorashadeedii uu ka helay 40% codadkii yaalay, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee UCIDna uu ka helay 0.8 codadkii yaalay degmada Boorama, halka uu xisbiga mucaaradka ah Wadanna uu ka helay 59.2. Markaa wadarta guud markaynu eegano, waxaa ku cod badnaa degmada Boorama xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddii aynu dawadeel u nimaadno bal hadda dhinaca goobaha, garaafkan hadda idiin muuqdaa waa goobihii siday ugu kala cod badnaayeen. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa garaafkiisu dawadeed idiin muuqdaayo waa 54 goobood ayuu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ku cod badnaa, halka uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiyana uu ku cod badnaa 13 goobood. Markaa taasi waa ta xisbiga mucaaradka Wadani u saamaxday inuu magaranaysaye ku codbato gebi ahaanba gobolka magaranaysaye magaalada Boorama. Haddii aynu korarka barbar dhigno daawadayaal doorashadan, doorashadii hore maadaama ay laga diiwaangeliyey 46,160, imanka waxaa ka diiwaangeshan gobolka magaalada Boorama 117,390, oo taasina ay u dhigan tahay inay 45% hadda ay kordhay codadka yaalla magaalada Boorama marka loo eegayo doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017. Maxamuud, bal hadda Boorama waad ogtoo dee waa caasimadii gobolka Awdal, hirdaweynna way ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Markaanu dhinaca campaignka aynu eegno, bal hadda maxaynu iyadana laga filan karaya?
Nagiibow, runtii gobolka Awdal guud ahaan waa meelaha ololaha ugu ballaaran uu ka jiro Somaliland, mar walbana uu ka jiro, maadaama oo Somaliland dee beesha dhexe ama dee inta badan madaxnimada ay u badan yihiin intii doorasho ee dhacday marka laga yimaado Daahir Riyaale oo Somaliland madaxweyne ka noqday. Sababta markaa loolanka keentay waxa weyn mar walba maadaama gobolka Sool aanay tartanka doorashada ama madaxnimo marnaba aanay arag ama madaxweyne ku-xigeen marnaba aanay arag, gobolka Awdal inta badan waxaa ka suurta gasha in madaxweyne ku-xigeenada ay doorashadu ama tartanka ugu weyn uu ku dhex maro oo labada madaxweyne ku-xigeen, ka Wadani iyo ka Kulmiye, mid walbaaba taageeradiisa uu raadsado. Sidaanu la soconana, mar walba gobolka Awdal beelaha degan waa ku kala qaybsan yihiinoo hadduu markii hore ka sharaxnaa Saylici oo imika Kulmiye dee khilaaf weyni soo kala dhex galay, Kulmiye uu ka sharaxnaa muddo 14 sano codadka keeni jiray, Kulmiye imika wuu ka digrogtay, wuxuu sameeyey dee se wuxuu qaatay Saajin oo isna ah beeshii Daahir Riyaale madaxweynihii hore uu kasoo jeedaya, waana beelo runtii isfeedho ceshanaya marka xagga laga eego dee tirada. Marka labadaa bay la kala sabtaan, ama xulafaysa ha noqdaan ama dee qabiil kasta qaabka musharaxa reerkooda kasoo jeeda ha taageereen. Marka mar walba sidaynu hore usoo sheegnay, gobolka Awdal waxaa ku horeeyey codad kooban, tusaale ahaan 2017-kii ilaa 2000 oo cod buu ka horreeyey. Iminkana runtii saadaalaha la bixinayo ilaa hadda sidii bay u kala horeyn doonaan saadaalaha ugu badan ee dee laga sheegayo.
Mar walba xisbiga Wadani ku horeynayo Boorama.
Ha, hase yeeshee tribkan waxaa jira loolan adag oo laga yaabo miisaanka kafadda in uu Kulmiye hadduu doono saacidi doono. Waxaana arrintaas soo kordhiyay waxa weeyaan urur siyaasadeedka Hilaac oo hogaamiyaha Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin weyn oo kasoo jeeda gobolkaasi runtii uu hogaaminayo, walow Saylici laftiisa oo iminka sida madaxweyne Muuse Bixi uu sheegay ama dee dadka caadiga imika u arkaan in ururka Barwaaqe isna uu baritaarayo ama taageerayo ama isaguba hogaamiye ka yahay qarsoon, in challenge ay isku hayaan. Marka ree Awdal dooda ugu badan iyo siyaasadda ugu badan ee Somaliland inta badan ay dadkaasi ku dhaliilaan waxaa ka mid ah in aanay marnaba fursad u helin axsaabta tartamaysa. Marka xilligan waxaad moodaa ololaha ah axsaabta tartamaysa inay ka mid noqdaan xisbiga Kulmiye inuu aada ugu ololeynayo oo uu Hilaac taageerayo. Dad badan oo ree Booramiina arrintaa ama ree Awdal oo dhanna iminka ay moodo inay arrintaasi garowsadeen, Xildhibaano kamid a baarlamaanka marka hore mucaaridka la safnaa, dad badan oo kale oo mar walba dhaliili jiray Somaliland lahaa saami qaybsigii ma hayno. Waxaad moodaa in lagu qanciyo in fursaddan maanta taalla ay ka faa'iidaystaan, dad badan iminka soo dhaweeyeen. Marka runtii loolanka adag wuxuu saameyn doonaa mararka qaarkood dhinaca kale haddaynu ku eegno inuu Kulmiye soo kiciyo, oo maadaama oo reer Boorama intooda badani ay doonayaan inay Hilaac taageeraan, ilaa hadda inta aynu dareemayna iminka ololahaasi aada u socdo in wax usoo kori doonaan. Laakiin marka dhinac walba laga eego, waxay u badnaanaysaa in gobolka Awdal guud ahaantii, gaar ahaan magaalada Boorama oo kale, culayskaa Wadani ay ku hayaan tartanka doorashada, runtii in ay u badan tahay, aniga aragtideeda, inuu mar walba ku horeyn doono sidii awalba ugu horeyn jiray.
Waa hagaag, Maxamuud. Bal haddii daawadayaal, haddii aynu ka nimaadno degmada Boorama iyo falanqeynteedaas, aynu u nimaadno degmada Lughaya, iyadoona kamid ah degmooyinka sida weyn gobolka Awdal hoos yimaadee lagu mucaaradka iyo maxaafidka ku hirdamayaan. Sidan daawadayaal idiin muuqataa, doorashadii hore ee 2017 waxaa degmada Lughaya ka diiwaan gashanaa 11,823, waxaana codadkaasi ka qayb qaatay doorashadii hore 2017-kii 7,686 ayaa ka qayb qaatay doorashadaasi. Taasi oo ka dhigan tahay in dadkii la diiwaan geliyey 65% ayay codadka dhibteen oo ka qayb galeen codadka. Haddii daawadayaal sidoo kale dul istaagno bal hadda qaabkii ay ku kala horreeyeen degmada Lughaya, qaabkii ay ku kala horreeyeen xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye, runtii garaafkan daawadayaal idiin muuqda waxa uu muujinaya in xisbiga Kulmiye hadda degmadan Lughaya uu ugu cod badan yahay. Waxa uu ku helay 84.1 ayuu ka helay codadkii yaalay degmada Lughaya, halka uu xisbiga UCID ka helay 0.09, halka uu xisbiga mucaaradka Wadani ku helay 14.9 codadkii yaalay degmada Lughaya. Taasina waxay ka dhigan tahay in degmada Lughaya codadkii ugu badnaa xisbiga talada hayo Kulmiye uu ka helay. Sidoo kale haddii dul istaagno daawadayaal garaafkan kale ee idiin muuqda, waa qaabkii ay u kala cod badnaayeen, dee magaranaysaye, goobihii codbixinta laga dhiibanayay. Waxa 24 goobood bay ahaayeen goobaha codbixinta laga dhiibanayay degmada Lughaya. 23 ka mid ah waxaa ugu cod badnaa xisbiga Kulmiye, hal goobna waxaa ku cod badnaa, magaranaysaye, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Markaa taasi waata Kulmiye u saamaxday inuu ku codbato degmada Lughayo, maadaama goobihii codadka laga dhiibanayay 23 goobood oo kamidii uu dee ugu sarreeyey. Haddii aynu sidoo kale dul istaagno bal hadda qaabkii kororka ku yimid doorashadan 2024 codadka yaala degmada Lughaya iyo doorashadii hore, maadaama doorashadii hore ay yaaleen 11,823, doorkan haddaba 2024 waxaa degmada Lughaya yaalaa 17,663. Taasina waa in 33% ay kordheen codadkii doorashadii kal hore ee 2017 yaalay. Xuuto, bal waan kusoo dhaweynayaa. Bal kororkan imaka, bal sida garaafkan inooga muuqda kororka ku yimid baad arkaysaa codadka inuu Kulmiye markan Lughayo kor inuu soo kacay aad bay noo muuqatay markan garaafkan eegano. Bal hadda maxaad Lughayana laga filan karaya?
Sida aan kuu sheegay Nagiibo, marka hore ama dadka reer Somaliland ba ay la socdaan, sababta keentay wax kale maaha Kulmiye inuu Lughayo ka horeeyo iyo sidoo kale Saylac oo ahaa dee meelaha uu ka soo jeeday musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, oo reerkiisa ama deegaankiisa halka ugu badan weeyaan. Halka imika Saajin oo ah meelihii Wadani ku horeeyey imika musharaxa ka tartami doona uu ka horeyn doono. Marka way isweydaaranayaan labada musharax ee madaxweyne ku-xigeen. Sidaan hore kugu soo sheegay ayay ku xidhan tahay natiijada guusha kolba deegaanada ay ku badan yihiin. Marka imika Saajin wuxuu ku badan doonaa deegaamo markii hore ay ku badnaayeen Wadani. Sidoo kalena Wadan imika wuxuu ku badan doonaa deegaamo ay ku badan yihiin ay ku badnaan marka hore Kulmiye. Isbedelku horta halkaasuu ka yimid oo mar walba waxay la xidhiidhaa arrinta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenada ka sharaxan labada xisbi, ka Wadani iyo ka Kulmiye, kolba deegaanka ay kasoo jeedaan. Inkasta oo tirada imika korodhe yar tahay oo dhul xeebeed ay tahay oo inta badan meelaha laga guuro ama la xagaabaxa ay tahay, haddana ilaa hadda waxaad moodaa fursado fara badan oo challenge ah in ay jiraan deegaankaasi oo saameyno badan ay ku yeelan doonto xaaladda siyaasadeed oo gobolka ka taagan. Taageerayaal fara badan oo deegaamadan degan ayaa saameyn waxaa ku yeelan doona musharaxa kow iyo saameynaha siyaasadeed ee gobolka ka taagan oo faragelin ku hayn doona kole deegaamadan dadka ka soo jeeda. Marka mar walba iminka saadaashu waxay noqon doontaa in ay ku badan doonaan halkan Wadani.
Wadani, maadaama uu kasoo jeedo dee waqti xaadirkan aanu kasoo jeedin musharax madaxweyne.
Aanu kasoo jeedin, ha. Saameyno siyaasadeed oo fara badanna mandaqada ka jirta awgeed xaaladan aynu gallay iminka Iyada lafteeduna ay saameyno kale oo dibadda oo deegaamadani gobolka meelo badan bay ka degan yihiin gobolka Awdal, sida Etoobiya, Jabuuti oo kale, saameyn bay ku yeelanayaan iyaguna kolba natiijada doorashada ee kasoo dhacda ee gobolkaas.
Waa hagaag. Bal haddii aan daawadayaal ka tagno degmada lagu hayaa, saadaasha sida Maxamed inoo sheegay, waxa laga yaabaa in doorkan isbedel ka dhaco, maadaama Kulmiya marka hore ka cod badnaa inuu magaranaysa doorkan Wadani ku cod badan doono, maadaama musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee kol hore kasoo Cabdiraxmaan Saylici aanu haatan ka tartamayn deegaankaasi. Bal daawadayaal kusii guda socono gobolka Awdal iyo afartii degmo aynu soo xulnay inaynu dul istaagno. Haatanna degmada Saylac aan u imaado. Degmada Saylac doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017 waxaa daawadayaal laga diiwaangeliyey 14,553 ayaa laga diiwaangeliyey doorashadaasi hore. Waxaa doorashadaasi ka qayb qaatay oo codka dhiibtay 9,903 ayaa markaasi codadkaasi ka qayb galay, oo u dhigan in 86% ay codeeyeen dadkii la diiwaan geliyey. Haddii aan dul istaagno qaabkii ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiya ay ku kala codka badnaayeen, 63.8 ayuu xisbiga Kulmiya uu ka helay codadkii degmada Saylac yaalay, halka uu xisbiga mucaaradka ah Cidna uu ka helay 0.07, xisbiga Wadanina uu ka helay 35.5 codadkii yaalay degmada lagu haya. Taasina ay tahay sida garaafka idiin muuqata in xisbiga Kulmiye uu kaga cod badnaa degmada Saylac. Sidoo kale daawadayaal, garaafkan idiin muuqda waa goobihii codbixinta. Waxay ahaayeen 25 goobood baa la codeynayay, laga codeynayay markaasi goobaha codbixinta Saylac yaalay. 19 ka mid ah waxaa ku cod badnaa xisbiga magaranaysaayey talada dalka iyo Kulmiye. Lix gooboodna waxaa ku cod badnaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadan. Marka taasi waxay tahay inay mar walba ku cod badan tahay xisbiga Kulmiye oo ku cod badnaa degmada lagu haya. Averageka markaa kordhay doorashadii hore madaxtooyada iyo doorashadan markaynu isla eegano codadka hadda yaala 2024, maadaama doorashadii hore ay yaaleen 14,553, hadda waxaa yaala 25,680 cod ayaa yaala, oo markaasi kororka ku yimidna waa 43.33% ayay markaa codadkii kordheen degmada Saylac marka loo eegayo. Maxamed, bal hadda Saylacna iyo xaalkeega bal maxaa iyadana laga filan karaya?
Runtii dee marka horeba sidaynu soo sheegnay, Lughaye iyo Saylac waxa u badnaa Kulmiye, inagoo sababta uga dhignay Saylac inuu markaa deegaankaasi ku awood badnaa. Ilaa haddana waxaad moodaa in uu ku awood badan doono dee xisbiga Kulmiye. Isbedelo weyn runtii ay kaga iman doonaan labadan gobol, maadaama musharxi madaxweyne ku-xigeenku imika deegaano kale oo ah deegaanada Wadani marka hore ku badnaayeen iminka uu guuri doono oo Saajin deegaanadu kasoo jeeda uu ku awood badan doono. Haddana marka laga eego gobolka Awdal berigiisa, sida Saylac iyo Lughayo oo kale, waxaa dega laba beelood baa wada dega, beesha ay kasoo jeedaan musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen Kulmiye iyo Wadani, halka Saylac runtii iyadu marnaba aanay fursadaasi helin, ay kasoo jeedaan beesha Ciise. Beesha Ciise ee kasoo jeeda deegaankaasi runtii iminka xaaladaha jira awgeed waxaa suurtagala inay u badato inay xisbiga Wadani. Taa maaha inay wada qaadan karaan Saylac xisbiga Wadani, laakiin Saajin oo saameyn kule deegaankan oo ah ree abtiyaashii, qaab siyaasadeedkeena marka dee la eego saameyn buu ku yeelanaya ninka halka uu kasoo jeeday iyo reerka dhalayba. Marka waxaan dareemaynaa in halkan Saylac Kulmiye la daciifin doono, laakiin uu sii haysan doono natiijo fiican haddii Saajin markaasi uu si fiican deegaankaasi uga ololeeyo. Marka markaanu soo gunaanadno, labadaa gobol ee degmo ee hore Kulmiya ugu awooda badnaa tribkan way daciifi doonaan. Saylacna waxaa filaya in codad badani ay ka go'i doonaan haddii aanay isku mid noqonin Kulmiye iyo Wadani, aanay isku barbardhicin. Saameyn badan bay arrimaha siyaasadeed oo gobolka ka taagan, maadaama oo dee beesha Ciise deegaan ballaaran oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo dee saameyno badanna doorashooyinkeena kule ay kasoo jeedaan, in halkaa xaaladaha siyaasadeed ee gobolka baa laga yaaba inay saameyn ku yeeshaan.
Waa hagaaga daawadayaal, intaasi ayaan idinku soo afmaraynaa barnaamijkeena aan idinku falanqeynaynay arrimaha doorashooyinkan, isku barbardhiganay qaabka ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiya ay ugu kala cod badan doonaan degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Awdal. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaya inaanan soo qaadan degmooyinka iyo tuulooyinka kale ee ka tirsan gobolka Awdal, balse afarta degme ee waaweyn aanu soo qaadanay un. Bal hadda saadaasheedu siday tahay, qaabka lagu kala guuleysan karo. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga isugu iman doono, sidaa iyo kula dambe xiiso badan.